Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, haddaan dhaqaaqayaa, qorax fiican baa jirta. Xalay qabow bay ahayd. Qorax wanaagsan baa jirta maaragta. Temperatureka waxa weeye 22 degree. Saalka Ilaahay amarkiisa qabow bay ahayd. Xalay waxay ka digayeen waxay yidhahdaan frostbite. Frostbite waxa weeyaan qabowgu markuu bato, haddaad ismogaan soo baxdo, waxaa laga yaabaa in dhiigga faraha, meelaha fogfog, faraha iyo dhegaha iyo inay waxyeeloobaan. Oo ay muxuu ahaa, oo ay fadhiistaan oo dabadeedna ay amputation noqdaan, amputation la gooyaba, faraha lagaa jaro. Taasaa frostbite la yidhaa. Taasay ka digayeen, waayo qabowga ayaa ilaa iyo gaadhay 0 degree. Xitaa ubaxyadii dibadda loo soo saaray waxa weeyaan way gubteen oo way qalaleen. Xamaday wixii aynu odhan jirnay baa ku dhacay. Innaga xaggeena xamaday baa la yidhaa. Xamadaygu waa frostbiting. Waxa weeyaan waa geedaha xitaa waa qalajinayaa, dhabaala geedaha, degaha, muxuu ahaa, caleenta geedaha. Markaa saaxiibayaal, bal iska warrama, maxaa inoo kala dambeeyey saaka? Waynu soo marnay. Dee waddadaa un baan anigu waan ku sheekaysanaa un baalka, waayo waqti kale ma hayo oon vlogyo kale soo duuduubo. Actually waan 3 maalmood oon fasaxa way jirtaa, laakiin magaaladii hoosena uma dhowi. Saddexda maalmoodna de waa in fact weli ma soo diyaar garoobin inaan si fiican channelka uga shaqeeyo. Channelku wuxuu u baahan yahay inaad taqaano muxuu ahaa waxa la yidhaahdo inaad qurxiso dee, ma garanaysa. Anu waan iska soo dhigaa un bilaa editing baan iska soo dhigaa, laakiin wuxuu u baahan yahay channelku, wuxuu u baahan yahay inaad qurxiso oo aad edit garayso oo aad wax ka reebto oo aad wax ka goyso oo taasina farsamadeedii weli ismaan hawlin runtii. Balse kolley waan u weyse qaadan, weysadan u dhaansan kowdhaha. Maanta ma waxaan marnaa highwaygan iska maraynaa maanta. Maanta ilaa highwaygaynu maraynaa.
Hey. Baashaa yar baa lala soo wada baxay. Aad arkaysaan mooyaane waa tahay hor socota. Ayna taqaanade. Insha Allah. Baan dhaafnay, waa inaad taqaano baashaa yar, baaskiilka waa inaad taqaano waxyaalahaas oo dhan. Niyow, gaadhigaygani horta waa Honda Civic weeyaan. Honda Civic oo 2018-kii weeyi. Way fiican, waa gaari wanaagsan sida kale, laakiin wuxuu ku xun yahay qaboojinta, qaboojiyaha ayaa xun. Waana noocan oo dhani waa wada caynka. Shirkaddii samaynaysay waxa weeyaan hawshaasi way ku failgarowday. Markaa sanadkiiba waa inaad ku shubtaa biyahan iyo muxuu ahaa qaboojiyaha qabowga keena. Sii daynayaa baan u malayn, I don't know. Meeshan haddaad baalkaa ku shuban weydo, waxa weeyaan kulaylka qorraxda uma adkaysan kartid. Ilaahay markiisa kulaylkeeguna waa kulayl dhaaf. Yaa iminka dhinacaas iga haysaayo waa ahaa taa 22 digrii, haddana kulaylkeeda ma maleynaysa. Haddaan isku xidho dee waxa weeyaan wuxuu noqonayaa wuu karayaa gaadhigu. Markaa sidaasaan u furtay daaqadaha. Halkan iskuul baa ah, high school ah. Waddanka adduunka ugu wanaagsan baynu haysanaa, laakiin waynu garan weynay. Yaa waddankeenaasi adduunka wuxuu noqon lahaa the top destination oo loo yimaado summerka la yimaado iyo dee winterkaba. Hadda Kenya adiga arkay waa top destination. Innaguna waan kasii fiicnaan lahay, waan ka xeeb dheernahay. Qiimaheenaas oo dhan haddii laga dhiso hoteelo, haddii laga bineeyo, yaa oo amnina jira dee, waddooyina jiraan, infrastructurekiina jiro, amnina jiro dee, dowladina jirto. Yaa looma baahdeen dowlad loo shaqeeyey iyo povertygan inaxaadhay iyo yaa. Waxaa weeye industriga keliya oo dalxiiska ayaa Soomaaliya oo dhan ku filaan leh dalxiiska. Yaa walow dalxiisku dee qurunkiisa wato oo gaalada iyo waxaas ay iyo qurunkooga wataan runtii. Oo dalxiis marka lagu leeyahay waxa weeyaan dhilaysi iyo fasahaad iyo waxaasaa daba socda. Dalxiis marka lagu leeyahay, ninka dalxiisaya lacag buu gubaya, lacagtana waa in fasahaad ku gubo. Dalxiis xalaalihi dee ma soconayo. Yaa marka haynaga la'aado dee allayleh fasahaad ma karayno.
Dalxiiskii wuxuu u badan yahay gaal buu u badan yahay, gaalaa lacag haysata, gaalana fasahaad weey ku dhacda weeyaan, zine iyo naaga iyo qurun bay rabaan. Innaguna waxaan rabnaa islaamnimo. Yaa innaguna islaamnimaan rabnaa, iyaguna naaga iyo qurun iyo magaranaysa. Haddaan highwaygii soo galay, saaxiibayaal, 20 daqiiqo waan ku jiray highwayga. Tobanaan jeer maalin kasta waynu tusaan, laakiin inagu waan iskaga sheekaysanaynaa meeshan. Yaa marka waddankeenu horta waxa weeyaan potential weeyaan baalkaas, laakiin problemku wuxuu yahay, yaa saaxiibayaal, gaalaa meesha imanaysa, gaalana hoteello waxay rabtaa, waxay rabaan ay ku fasahaadaan, khamri bay rabaan, wixiina isma keenayaan islaamnimihii iyo waxa iyo dalxiiska isma keenayo. Dalxiis xalaala haddii la helayo dee Carabta waa ka daran ba, muxuu ahaa, gaalada oo iyaguna fasahaadka ugu sii daran. Dad baa odhanaya maano muslimiintaba ka dalxiiska, dalxiis muslimiinta, saaxiib. Ma baxaan badeeda, ma lacagtaba dalxiiskuma iska dad iska badankooda Carabtaasaa jirto. Carabtaasina iyaga laftigoogu waa fasahaad oo wadamadooda siday ka dhigeen adiga arkay, Imaaraadka iyo adiga arkay, waa fasahaad weyn. Guidelines in la siiyo, la yidhaahdo dhegaysta, wixii aad diina ku samaynaysaan ku sameeya, laakiin wax fasahaad dibadda uga soo baxsan jira haddii la yidhaahdo. Badda waad iskaga dabaalan kartaan, laakiin waa inaad xishood iyo asturnaan iyo waxaas waa inaad ku dabaalataan. Qaawani iyo waxaas loo ogolaan. Meelaha ka fogfog dadkana muxuu ahaaye ka samaystaan. Kolleyba fasahaad buu wataa baalka la yidhaahdo, muxuu ahaa, tourismku. Tourismku fasahaad kow wey. Laakiin dee waxa weeyaan waddankiina tourism la'aan ma soconayo. Potentialka keliyaan haysanaa waa tourismkaas iyo ugaadhiyan soo celina, saaxiibayaal. Ugaadhii waddanka ka tagtay oo haddii la soo celiyo iyakana waxa weeyaan way soo noqonayaan, way soo noqonayaan. Waa dhulkoogii, waa habitatkoogii. Haddii loo wanaajiyo, libaaxii u soo noqon, shabeelkii u soo noqon, wax waliba booming bay dib u noqonayaan, waayo waa habitatkoogii oo u ahaa, muxuu ahaa, suitable u ahaa. Ya marka libaaxu dhulkan kuma noolaan kara dee. Ya Soomaaliyana siduu doono ugu noolaan karaa, laakiin waxa wuxuu u baahan yahay wixii uu cunayay dee. Waa inay jirtaa, muxuu ahaa, deeradii, waa inay jirto gerigii, waa inay jiro waxyaalihii uu cunayay, loodii iyo bisigii, ya dhinacaas oo dhan soo noqdan wey. Waddanka waxa weeyaan wax ka wanaagsan waddankeena. De Isla mid nahay un wadamada Afrika ee kale dee, laakiin dee inagu waan ka xeeb dheer nahay. Waxaynu istiraatiiji baynu ku naallaa oo Carabtii baanu dhownahay iyo shidaalkii iyo petroleumkii baanu dhownahay. Gateway baynu nu noqon lahay, ma garanaysa? Haddii amni la helo iyo dibadgelyo, istiqraar haddii la helo. Naga xidho saaxiib, baashaan nagu dilay wallah. Kulayl iyo kulayl baa kuley soo geli doona. Marka waa sidaa, saaxiibayaal. Dagaalkii Indiya iyo dadku waxay sheegayaan Bakistan baa ku adkaatay, cid kala wax ka adkaatay ma jiraan. Qoloba in baa laga riday, laakiin waxyaalo badan bay dadku iska sheekaynayaan. Saan inii sheegayna waxa weeyaan runta ayaa uga hor dhimataa la yidhi dagaal hadduu dhaco. 95% waxaa la sheegayaa waa kuteen iyo been. Cid cid dhul laga qaaday ma jirto, cid cid la riixay ma jirto, cid waddan laga qabsaday ma jirto. Waa skirmish baa la yidhaha waxaasi, waa isku dhac yar. Hadduu de weynaado kolley dagaal waxa la yidhi bilowgiisu waa fudud yahay, joojintiisuna way adagtay. Ahey, dagaal in la joojiyaa way adag tahay, siduu ku bilowdaa isaga fududdahay. Gabadh la dharbaaxay buu dagaal ka bilaabmaa, dabeedna waxaa ku dhinta boqolaal wiil. Marka dagaalkaasi halkaas uu socdaa, uu bilaabmay, laakiin waxa la yidhi ha la joojiyo. Markii in yar ay socotay xabad joojintii ayaa haddana dhinac baa bilaabay, dhinacba dhinaca kale ku eedaynaya cidda bilowday. Marka wax lagama sheegi karo dagaalkaasi. Labada wadanba waxa weeyaan ciidanna way leeyihiin, hubna way leeyihiin. Saan idiin sheegay, hubkay ku hubaysan yihiin waa qumbuladariya ama atomic bomb ayay ku hubaysan yihiin labada wadanba. Madaxyada atomic bombka ay haystaan waxaa la yidhi waa 170. 170 ayay haystaan midkiiba. Hordhaca, waxyaalaha hordhaca imika soo baxaya dee run iyo been waxay tahay, diyaaradaha Chinese-ka ayaa wax dara dhigay waan maqlayay. Diyaaradii Faransiiskana afkaa ciidda loo daray. Taasi waxay sababtay inay diyaaradihii Faransiisku qiimahooda hoos u dhaco, oo diyaaradii lagu faani jiray bay ahaayeen. Diyaaradihii Jaynuhuna ay cirkaa ee dagaalka ay cirkaa mareen. Waa faa'iido uu leeyahay dagaalku. Dagaalka dadna way ku khasaaraan, dadna way ku faa'iideen. Meel buu ku cararayaa ninkaasi.
Baa la yidhaa loo wada bannayn. Mar hadduu bahashaa daarto, waa la kala carari. Emergency ayaa la yidhaa. Halkaynu ka tegaynay baan kusoo dhadhawaanay, saaxiibayaal. Muqdisho waxaan maqlayay gabadh baa dabaq iska soo tuurtay. Aan ka xumahay wallaahi, waxa weeyaan that's not good. Allahu akbar. Waa markii ugu horreysay meeshan ay joojiso. Argil baa la idhaa waddadan gelaya, Argil baa la idhaa, Argil. Waa markii ugu horreysay joojiso. Yep.
Fiican tahay maanta, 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 maanta way fiican tahay hawadu. Waa inaga soo gaadhnay halkii saaka aynu ka dhaqaaqnay, aynu soo gaadhnay. Bartaynu ka dhaqaaqnay aynu soo gaadhnay kowdha.